Abuu, meesha liigu dhibaatay horta waa meeshaan waaye, saabuuntaas oo guska ii marsaday. Walaalkeyow, dhibaatadaas intaas waaye, ma fahmino. Saabuunta lii marsada waa taasaa. Hadeertaana dabadeeda anaa kuusoo sawiraa, kusoo tusin. Dhar cadii taagtaagtay waa la qabtay, xoog aa liigu farxumiyey. Xasishiinaa saaka aniga nin raga iska dhaaf, naag rag naag saa loo farxumeeyna ka dar ii farxumeeyeyna laba xidigla waaye. Hadda ka horna xabsiga dhexe oo wax saas ugu farxumeeyey, intana dadoo ku farxumeeyaa jirto.
Waa la yaabantahay soo maahan ninka dhalinyarada ee waxaan ka sheekeynaya iyo wariyaha oo codka ninkan oo fasiixa sii baahinayo. Ugu yaraan wariyuhu muxuu codka ninkan u bedeli waayey si aan loo fahmin? Waa su-aasha ugu horeysa qalbigaada kusoo dhacayso. Iska daa codkiisa, xitaa magaciisa iyo naaneystiisa ayaan kuu sheegi doonaa. Waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq, naaneystiisana waa Amalaawe. Haddana mar kale isweydiinaya waa maxay sababta magaca wariyaha oo u sheegay, haddana uu u sheegaya naaneystiisa. Xabsiga dhexe ee Soomaaliya ayuu in ka badan 6 sano ku xirnaa. Waxaa loo
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
gudbiyey xabsiga guud ee Muqdisho oo lagu magacaabo MCC MBCC. Xabsigaas duleedka Muqdisho ku yaala, gaar ahaan dhanka iyo Afgooye. Ninkan waa la kufsaday, si xuna loo kufsaday. 10 nin oo dharcada oo xabsiga ka shaqayso iyo sargaal ka tirsanaa ragga xabsiga haysto ayaa ninkan intay qabteen jirdilay, garbaduub u xiray, dabadeedna kufsaday. Waa la yaaban tahay hadalka siduu u adag yahay. Qaybta Telegramka tag marka. Telegramka tag, waxaad arki doontaa cadeymo intaa ka badan inta aan kuu sheegayo. Haddana halkan kusoo laabee, waxaan kuu sheegi doonaa ninkan muxuu ahaa ka hor intaan xabsiyada uusan galin. Askari ka tirsan ciidamada dowladdu ahaa Cabdirasaaq. Sawirkiisa waa kana. Wax yar waxaan geliyey foolko. Still waxaan ilaalinaynaa sharafta ragga kale ee aan aqoonsan karin wejigiisa. Haddaan ku dhaho Cabdirasaaq, codkiisana aan ku maqashiiyo, haddaadan hore u arkin waxaa laga yaabaa inaadan aqoonsan karin, laakiin haddaan sawirkiisa si toosa kuu tuso waad aqoonsan doontaa. Taas waa ilaalin doonaa, waa miduu asaga codsaday. Laakiin wuxuu iga diiday inaan isticmaalo codka inaan maksar geliyo. Wuxuu yidhi haddii aad maksar gelisid sheekadeeda waxaa loo malayn doonaa mid waxba kama jiraana. Si lamida haddana magaceyga haddaad qarisana xabsiga inaan ku jiray in kale shaki ayaa gali doona. Laakiin xabsiga dhexe amaba xabsiga MBCC da ee ku yaala duleedka Muqdisho qaybta D ayuu ku jiray, waxaa loo wareejiyey qaybta C. Dhibaatadana waxay ku dhacday xalay ilaa iyo maanta. Wuu sheekeyn doonaa marka. Horey wuxuu u ahaa askari qaran, isagoo howlgal ku jiro rag shabaaba uu dilay isaga iyo rag kale, waa la xiray, diyaa laga bixiyey, xitaa raggaas fuustaa loo riixay ninka odayga ah. Ugu dambeyn maxaa dhacday? Ugu dambeyn xabsigii ayaa ninka lagu jajabsado oo lagu rafaadiyey. Xabsiyada Soomaaliya waxa ka dhacayo, waxa banaanka ka dhaco si lamida ayaa gudaha ka dhacdo. Maxaabiista sida iskaga kala awood badinaya isku kufsadaan, sida xogta aan ka helay. Mar kalena wuxuu ii sheegay nin Al-Shabaab ahaa oo xabsiga dhexe ku xirnaa oo qarax lagu qabtay, ninkii kufsaday ayaa anigana i kufsaday ayuu yiri. Magacii Xasan Shiine, laba xidigle, askari ka tirsan ciidamada dowladda, xabsiga dhexe horay nin ugu kufsaday, waa sidoo isaga sheegay. Xabsiga dhexe sida ninkan iyo rag kaleba saraakiil aan kasoo xiganaya kana tirsan weli booliiska Soomaaliya. Xasan Shiine oo horay ugu soo kufsaday nin loo bedelay xabsigan kale ayaa haddana aniga i kufsaday ayuu yiri. Laakiin wuxuu ii isticmaalay awood, waa lii xirxiray, beerkaa liiga tumi. Cadeemanka jirkiisa dhibaatada ka muuqato, goobtii lagu kufsaday iyo wixii loo isticmaalay ayuu ii soo diray. Halkan ma ku baahin kari, laakiin Telegramka tag, mar kalean kugu celinaa, codkiisana daawo marka.
10 sano ani waxaa ugu xiranayay askari aniga ani askari ahay, ceelasha biyaha dhulkaasaa ka shaqeynayay. Laba nin, shan nin oo shabaab aa isqabanay. Shanta nin oo shabaab ka ahayd laba nin baa ka dilay, iskooladooda taliyaha u geeyey, qabiila laga dhigay. Ani dhaawaca ahay, anoo dhaawaca liisoo xiray, nimanka meydkana waa liigu sawiray.
Meedka diidii waa laiga qaatay, xabsiga waa ii dhammaaday. 10 sano aa liigu xukumay oo laaluusha liigu bixiyey, 10-ka sanona waa ii dhammaatay, ma fahmino? Wax caawinaada aayala male walaalkay, oo tacbaan ah ma socon kari xataa. Wallaahi qof qalajiya isii xataa malaanaa ku dhaha. Wallaahi bilaa talaa tacbaan ah buu sida inaa nin raga tahay oo dadka walaalaha u gargaartaana kuu soo wacday. Aniga markaa kusoo wacayn wax lacag kuma weydiinin, walaalkeeyaa tahay Abuu. Ani meeshaas waa ku dhibaataysanaya 10 sano anuu joogo oo iskaga qanacsan ah, haddana kufsi iyo dhibaato iyo balaayli ii geystay, ma fahmino? Waxaa ka codsanaya Abuu madaxda dalka iyo saraakiisha, waxaa ka codsanaya inay ani askari qaran ahay inay meeshaan iga daystaan. Ani diiwa liiga dhiibay, warqada diida lagu dhiibay. Haddii xafiiska la yimaado waa la arki karaa. $1,500 aniga ma haayo oo anaa xiran. Lacag ma lacag dowladda iima soo dhacdo, lacag dowladda iisoo dhici xataa waa isku furdaami lahay. Waalidkeya lacagta ogolo inay dhiibaan, waalidkey waa laga qaadi lahaa lacagta. Waalidkey lambaradooda kuu sheega xataa wac. Ani saaka muu sheegin waalidkii xataa in lay kufsaday, ma fahante Abu? Ani been ma sheegaya, saakiyaa si xun lay kufsaday. Ani Abu, ani magaciisu saddexan ma aqaano, laakiin Xasashiina la dhahaa, waana kabtan heeganka maantoona leeyahay. Haa, qaybta afar qayb waaye, D E A E B E D E C waaye. Meesha liigu dhibaateeyna C waaye saaka walaalkayo. Madaxa dalkana waxaa ka codsanaa in wax laga qabto oo xabsigan 10 sana ay ku xiranahay xorriyadeeda aa helo. Nin raga ahay, intaasoo oolaada oo Ilaahay isii lahaya iga halaabeen, in walaalkaya oo gargaar laga fidiyo aa u baanaalaya Abuu.
Haddii sheeko midda ugu foosha xun aan baahiyey sanadkan waxay ii ahayd 2024 December, dhammaadka sanadka, sheekadii iigu xumeed in wiil dhalinyaro uu xabsi dhexdiisa iga soo dhex waco, kufsi loo geystay inuu ila wadaago. Aada uga xumahay, laakiin waa qarin waaye inaan haddana ka gaabsado. Kasoo qaad qof adigu kula dhasho dhibkan haysto waad jeceshahay in la caawiyo, la baahiyo sheekadiisa. Waa taas waxay igu kalifay inaan baahiyo keliya. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho, dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ku ballansanaa qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Haddaba haddii aad ka mid ahayd bukaankii u ballansanaa ee sugayay dhakhaatiirtan, soo booqo isbitaalka oo xal u hel xanuunnadii lafaha adigoon safar dheer gelin. Firo gaar ah, waxay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo kooban ee ka faa'iidaysi habboon. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq, aagaarka miisaanka dhuxusha. Wixii faahfaahin intaa dheer ka wac 06033 96 96.